Magacaygu waa Cabdilaahi Aadan Samatar. Waxaan halkan ku soo gudbinayaa maansadii labaad ee aan kaga qayb geliyo silsilad suugaaneedda Miimley. Magaceeda waxaa la yidhaahdaa Musdambeed, waxaanay ku bilaabmaysaa sida tan: Miimley mudiciley, marag iyo markhaatiley, maandhaaf tixdaydiyo miyirsida ninkii yidhi iyo mu'alifiin kale, mabda'oodu wuxuu yahay dadka oo midoobiyo dalka oo masnoobiyo in cadligu mur soo baxo. Waxaan maansoyahanada ku mataana noqonnee midka keli a naga dhigay waa maamul xumid iyo taladeenna muranka ah ku muquuni xoogga ah. Masafaduna waxay tidhi mar kaliyo haltabintii codka shacabka maqashii. Hormadaasi waa maadh iyo dayrmankeedii madicaana badisoo marti loo lisaayiyo miyisoortii weeyaan. Golahaan macsuumee markayaasha xoorka ah miishmiish u dhama oo murti reeba weeyaan, maldahiyo si daalacan runta muuja weeyaan. Miimley la wada yimi qofba meeriskiisiyo wuxuu maaxday aragnaye, sida midhaha darayga ah tixda dhuunta maraysana wax markhaati ugu filan, dhegta maqalka jamatiyo maanka u hoggaansama. Xalaashoo la maaliyo madmadow in laga baxo kuwa aan maqlayn ey weedhaasi mudaysow, kollay adiyo macalcune wax midaynayaa jira. Milatari la soo raro inuu maatixaaqiyo madfac keeno la arkee. Marsadii kalgacalkiyo marinkii dalxiiskiyo meeshii tilmaannayd malyan dhaabsan mayno. Waxaad meesha keenteen Lixle iyo Maxamed Cali magtoodiiba maahee, arrin maanku qaatiyo waxna mara ma haysaan. La macaamil mooyee maraweynta carabeed iyagoon midh ii tarin maalkaaga wada sii. Waddanigu ma odhan karo nin ay soori malagtiyo madhergahase yeelkii. Madhabaa ka jira Yaman maxaa aniga iga galay? Mid maxaan u siin midig midna dayro uga dhigi? Horta may yaqaanaan. Shacab aan midh loo tarin mooraalje mooyee miiq aan dun loo geyn ayaa maanta genayow nabad lagu maslaxayaa. Kolay tahay maktabadaa hanti maxay ismariyeen? Dawladnimada maandeeq miyaan maala mooyee ka macaasha mooyee muuneeya lama odhan. Dawladnimada maandeeq nimankii marsadayee midho ee dhammeeyee ma dharaarideedii ku soo duubtay madaxee welibana ismuujee hortayada ka muuqdaan waxaad maaruqaysaan ku mergada ku leenahay. Dawladnima maboobbaa murdi oo ka buuxsaa inta kuu mashxaraduun masab iyo xilsiiyo maamuus u haybaa inta kale mamoosbaa. Midka yidhi abwaannada maskaxdoodii maahee cid kaley matelayaan, inta aanad mala odhan mareegahana soo dhigin maankaaga waxa yaal marka hore caddaynkeen. Murdisiyo bahdeeda miimlayda joogtaay mudanaha xilkii gabay maryamow noqonaysaan. Maansada habranaysiyo maqlay ii dhehdiinne hortayay manfacaysaa. Murtiduna sideedaba midho waxaad ka dheeftaa kolkay madax bannaan tahay. Mustambeedka qarankiyo marka ay afmaalladu kala miidhayaanay midhiftira isleeyiin musuq iyo khiyaamada hebelliyo mashxaraddood ninka meesha keenow marka hore xor soo noqo. Dalkayagu ma fadhataa, ma marduuf uxilashaa, ma mashruuc ku doombaa, ma maqaaxi shaahbaa, ma tukaan qofleeyaa? Qiimaha malfiiqdiyo sixir caday ma jooga. Tixdu waa makarafoon nin xaqiisu maqan yiyo u miciina wadhatada. Madfac baa arsaaq dhali ragga madal ka sheegow maqalnaya warkiinnani ma majaajilaynbaa? Meyd iyo dil mooyee milateli warshado sida ama maal gashaday meel maannu arag adduunkee. Dadka waxaad ka maraysaan meesha ay u nugul yihiin. Murdisiyo macaan jecel iyo maati dooxaay manaxaay ku aragnaye intaad miiratada tahay waxaa kula mataana ah magacyada waraabaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.